Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu doortay xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsi la xiriira abaaraha ka jira dalka waxay u dirtay dowladda Shiinaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Doctor Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu ku guuleystay inuu wax ka qabto xaaladda caafimaad darro oo haysatay hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xanuunsanaysay xerada qaxootiga ee Xagardheere oo soo gaartay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu doortay saddex kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Dhuusamareeb inooga soo warama, Cabdifataax Maxamed Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maanta waxaa ka dhacday doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay keliyihiin Hooba 147 oo ku guuleystay Mahad Maxamed Salaad oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey kursigani, halka 55 uu ku guuleystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, halka kursiga 35 oo isna ku guuleystay Cumar Cali Cabdi. Kadib doorashadu markay soo dhammaatay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo kale ah Hob 147, Hob 055, Hob 035. Kursiga koowaad oo ah Hob 147 waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mahad Maxamed Salaad iyo Shamse Cabdulaahi Maxamed. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay Shamse Cabdulaahi Maxamed. Sida habraacu yahay, waxaan gacantaag ugu codaynay murashaxa soo haray, Mahad Maxamed Salaad, waxaana haa ugu codaysay 101 oo ah kooramkii dhammaan. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 147 waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad. Kursiga labaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay wuxuu ahaa Hob 055. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Maxamed Xuseen Abuukar iyo Maxamed Siciid Cabdulaahi. Kooramka wuxuu ahaa 100. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay murashax Maxamed Siciid Cabdulaahi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxa soo haray, Maxamed Xuseen Abuukar, wuxuuna helay haa waxaa ugu codeeyey 100. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 055 waxaa ku guulaystay Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo oo helay 100. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabteen wuxuu ahaa kursiga Hob 035. Waxaa isu diiwaangeliyey laba murashax oo kale ah Cumar Cali Cabdi iyo Cabdulaahi Axmed Cabdi. Kooramka wuxuu ahaa 101. Intaan doorashada bilaaban waxaa tanaasulay murashax Cabdulaahi Axmed Cabdi. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxa soo haray, Cumar Cali Cabdi. Waxaa haa ugu codaysay 97, waxaa maya tidhi labo, waxaa ka aamustay labo. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 035 waxaa ku guulaystay Cumar Cali Cabdi oo helay 97. Waa mahadsantihiin.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gebagebeeyey doorashada toddoba xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa gordhow magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada toddoba xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Mudanayaasha maanta la doortay ayaa kala ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen, Xildhibaan Sahra Yuusuf Cige, Xildhibaan Cayduruus Saalax Yuusuf iyo Xildhibaan Nuurudiin Culjoog. Kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee maamulka Somaliland oo ka koobnaa 46 ayaa waxaa ka harsan saddex keliya, kuwaasoo la filayo maalmaha soo socda in lagu qabto doorashada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Khadar Xariir, ayaa faahfaahin ka bixiyey maanta doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho.
Maanta doorashooyinku si wanaagsan bay noogu bilaabmeen. Saaka subaxii si qurux badan bay noogu dhammaadeen. Saaka waxaanu qabanay doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan. Toddoba kursi baa saaka halkan doorashadoodu ka dhacday, afar raga iyo saddex dumara.
Doorashadaas waxay ahayd doorasho si wanaagsan oo maar si qurux badan noogu dhacday, Ilahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Sida jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, aan horey idinku sheegayna, waxaan rajaynaynaa inta aan la gaadhin 25-ka February inay noo dhammaato doorashadu. Waxaa noo harsan saddex kursi oo hadda shaqadoodu noo socoto. Insha Allah inta 25-ka February ka horeysana saddexdaa kursi waa dooranaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan noqon doono stateki ugu horreeyey amba guddidii ugu horreysay ee doorashada uguna hor bilowday uguna hor dhammaystay, saan horey idinku ballan qaaday.
Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada si wanaagsan ay u socoto, waxauna u hambaliyeeyey guddiga doorashooyinka ee ku dadaalaya in lasoo gabagabeeyo doorashada gobolada waqooyi iyo sidoo kale kuwa Banaadiriga ah oo xalay soo saaray kuraastii ugu horeysay.
Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa ka sii labalaabaynaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ee maanta la doortay ee gobolada waqooyi ayaa dareenkooda iyagana ka hadlay.
Taasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noo fududeeyo oo sidii aanu niyaddeeda ku jirta inaan ugu shaqayno oo Allah subxaana wa tacaala jidkeedii nagu toosiyo. Mas-uuliyaddan aanu qaadnay waxaanu u qaadnay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, si gaara marka loo eegana deegaanada kursigan laga leeyahay iyo dadka ka soo jeeda Somaliland oo dhan, kuwaasaanu doonayna inaanu ku matalo. Waxaa kaloo aan kursiga ku mateli doonaa saxaafadda oo saaxiibaday inta aan meesha sii jooga haddii Ilaahay ka dhigo, waayo waxaan doonaynaa in xorriyatul qowlka iyo saxaafadduba ay xoogaysato.
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Horta maxay hayto, hawsha way badnayd, muddo badan bay jiitantay, warwar kuwu badnaa, laakiin mar walba rajo weyn baan qabay. Maantana rajadii baa ii rumowday. Ilaahay baa mahadale iyo intii la soo shaqaysay. Ergadana waanu mahadnaqayaa iyo ummadda Soomaalida oo dhan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hadalkaan maanta idiin sheegaya waxa weeye, alaabtaasi inta wakhtigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto, wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ayaa ka hadlay sicir barar baahsan oo ka jira Somaliland, waxaana guddoomiyuhu sidoo kale uu sheegay in sixir bararku uu ka jiro wadamada caalamka. Waa kan guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa aafeeyey markii hore cudur COVID la yidhaahdo, dabeedna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayey ee warshadeynta warshadaha lahaa, konteynaradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveryga sameynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayey ee wax soo saarka abuurayay. Markii intaasi dhacday, weli kamay soo laabin, kamay soo noqon halkaa arrintii. 98ku foostada markay dibadda qaydhintahay ee aan weli la shiilin, 98ku waa naaftada, betroolkuna waa 108. Berbera haamaha yaalla ee ay dowladdu xukunto, ganacsatada waa u fasax ciddii wax keentaaba inay ku soo shubato, cid gaara uma xidhna. Trafigura waa kambani ajanabiga, wuu keenaa. Dahabshiil haamo gaaraa buu leeyahay oo wuu keenaa. Red Sea, Som Petroleum, Xaaji Cali Waraabe, cid alla cid shidaalka keentaa haamahaasi ka xidhan yihin ma jira, waa ku shuban shidaalka. Markaa bahalkaa waxaa qaaligareeyey duruuftii dunida ka taagnayd. Sixir bararkuna wuxuu ka yimid dunida dhibaatada ka taagan. Wax soo saarkii dalalka hore u maray ee dhaqaalaha lahaa waxaad moodaa inay u bedeleen hub ay ku dagaalamaan. Qolada kale waxay ka xidhaysaa gaastii ay batrool marka barafku jiro ay shidanaysay. Qolo waxay batroolkii haysay bay qaali garanaysaa oo dhaqaalaha ay kuwa kale ku dhibaysaa. Qolo waxay ka xidhanaysaa baanankii iyo World Bank iyo IMF t ay maamuleysay oo maanta dee Ruush loogu hanjabaya. Markaa dunidii waxay noqotay dhaqaalihii hub lagu dagaalamo oo nuclearba maho la isku rido. Innaga oo halkaa joognana, markay maroodiyadu dee cartamaan, waxaa ku baaba'un cawska. Raashinka Waxaa ku soo kordhay wax badan sixirkii lagu iibinayey ee warshadaha soo saaraya wax kumuu kordhin, laakiin konteynaradii lagu soo qaadayey wuxuu maanta marayaa konteynerkii 40 feetka ahaa ee China ka imanayay $13,000, markii horena 3,000 buu ahaa. Ka 20-ka feetna 7,000 buu maraya. Waxaa shirkado maanta Somaliland jooga oo kuwii raashinka keeni jiraya oo iska joojiyey inay raashinkii keenaan markii ay iska bixin weyday transportkii iyo wixii ay muxuu ahaayeen ku shaqaynayeen. Markaa arrintani waa arrin u baahan in dhammaan reer Somaliland isaga yimaadaan, gaar ahaan xukuumadda, golayaasha qaranka, ganacsatada, oo laga hadlo oo laga fakiro waxa inagu soo socda, waxaynu ka helin. Hadalkaan maanta idiin sheegaya waxa weeye alaabtaasi inta wakhtigan xaadirka ah caalamka dhibaatadaas ka jirto wax sii kordha mooyaane wax hoos u dhacaya totally ma jiro, waanu sii kordhayaa. Sidaa darteed in tala qaran laysaga yimaado oo ciddii dowladdu u xil saartay, xukuumadda khuseynaysay, ciddii ummaddu soo dooratay, ganacsatadii, ururadii bulshadu, dhammaan inta laysugu yimaado la yidhaahdo war halkay maanta xaaladdu maraysaa, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu mustaqbalka uga gudbi karnaa? Haddaynaan inagu wax soo saaran oo dalku isku tashan oo tabcin, dunida wax usoo socda hoos u socdaa ma jiraan, kor bay usii wada socotaa. Waxaan kaloo doonaya in dib u xasuusiyo inaanu diyaar u nahay baarlamanku inay noo yeedhaan oo ayna waraystaan, ama annagu aanu u yeedhno halkayga noogu yimaadaan si aanu isula xogogaal qaadanno oo aan iyagoo aan xogogaal ahayn si aanay mar labaad ugu jawaabin. Ganacsatada dalka lacagta maanta haysataa dalkooda inay maal gashadaan oo beera ka samaystaan oo biyo ka xidhaan oo warshado ka samaystaan baynu dhexgelinaa si ay isu miisaano waxaynu dhoofinay waxaynu keenayna.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cusmaan Dhagabuur ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Musharaxa ayaa u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 006 oo deegaan doorashadiis tahay magaalada Beledweyne. Odayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo maamulka degmada Beledweyne iyo martisharaf kale ayaa soo dhoweeyey musharaxa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Keenaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaa ka soo jeediyay hadalla soo dhoweyna.
Maanta waxaan eelaboorka Ugaas Khaliif ku soo dhoweynaynaa murashax xildhibaan Maxamed Cusmaan Dhagaburo oo runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, reer Hiiraan ah, u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 006. Waxaan leeyahay mudane xildhibaane, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow.
Sharaxa xildhibaan Cusmaan Maxamed Dhagaburo, soo dhowow, dalkaadii dadkaadi ku soo dhowow. Waxaan rajaynayaa insha Allah soo dhoweyntaasaan kugu soo dhoweynay inaan kugu ambabixino adigoo guulaystay, xilkaada ku guulaystay.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan maanta meeshaan u joognaa soo dhoweynta xildhibaan, musharax xildhibaan mudane Maxamed, mudane Cusmaan Maxamed Gaburo. Af hadalka ma jiro. Waxaan leenahay mudane, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo dad kuu baahan iyo dal kuu baahan.
Maxamed Cusmaan Dhagaburo horeyna aad u soo dhoweyseen, maantana aad ku soo dhoweyseen meeshaan, insha Allahu musharaxnimadiisa oo aad iyo aad wax badanna uu maaragtaa ludkaan bay garanayseen, meelo kale fog oo kala dheerdheer iyo meel dhowba aad uga timaadeen, aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin.
Musharax xildhibaan Cusmaan Maxamed Cusmaan ayaa ka hadlay ujeeddada u soo gaaray magaalada Beledweyne iyo waxa ku kalifay musharaxnimadiisa.
Kursiga la sheegay 006 aan maaragtay u tartamo oo aan is leeyahay maanta cid iga mudan inay jirto aan aaminsanayn, sababtoo ah waxyaabaha aan soo qabtay, inaan deegaankii soo arkay, baahiyihii maaragtay soo arkay, oo aan aaminsanahay inaan wax u qaban karo dadkayga iyo deegaankayga. Walaalayaal, waa isla joognaa, Waxaan isleeyahay maaragtay maalmo badan aan isla joogi doonaa, waa isla xalfadeyn doonaa, waa la daalan yahay saan isleeyahay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay halaas ku soo gaabiyo. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina qiimaha badan maantoo dhan qoraxda aad noo taagneeteen, waana is arki doonaa hadduu Ilaahay. Aad waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Hooyo Soomaaliyeed oo in muddaha ku xanuunsanaysay xerada qaxootiga ee Xagardheere oo soo gaartay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadii Islii ayaa waxa ay sheegtay in Doctor Cali Macow Aweys uu ku guuleystay inuu wax ka qabto xaaladeeda caafimaad. Hooye Deero Nuur Maxamed oo xerada qaxootiga Xagardheere ku nooleed in muddo ah, halkaasina xanuun badan uu ku hayay, oo soo gaartay isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadii Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, ayaa waxa ay sheegtay in xaaladeeda caafimaad uu wax badan uu ka qabtay dhaktarka caanka Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Hooye Deero Nuur Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in 12 sano ay ku xanuunsanaysay xerada qaxootiga ee Xagardheere.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Deere Nuur Maxamed. Waxaan ka imid xerada Xagardheer. Anoo xanuunsanaa halkaan imid. Markii hore isbitaalkaana la i keenay. Markii la i keenay, dhakhtarka waa maqnaa, isbitaalka ma uusan furneen. Wiil joogaa i baarbaaray, adii naqasku igu xiray. Wuxuu yiri, "Naqaskaaga waa 42, waad liidataa." Maalkii igu xiray. Marka wuxuu yiri, "Isbitaalkeena ma furno, qof xaafadda u noqon kartana ma tihid, nafsadaada halisay ku jirtaa, Ilaah badbaado leh, isbitaal kale waa in lagu geeyaa, guri kuma noqon kartid." Kabacdi isbitaal kalea la i geeyey. 7 habeenaan jiifay. Adiga daawooyinaan qaatay, baalkii naqaskaa laygu xiray. Adi alxamdulilaah, toddobadaas habeen adiga waxaa iiga baxday $6,000. Waan soo baxay, waxaa la ii geeyey gurigeygaan tagay. Guriga markaan tagay, habeenkiiba isla habeenkii kale sidii yaa noqday. Haddana ka horna intaan isbitaalka la keenay habeenkii muurda jirin, sariirtuun baan fadhi jiray. Habeen imaal anoo fadhiyaan arkay oo been iga ahayn, wallaahi, hurdo la-aan dhinac dhulkaan dhigi ka waaye. Waa lay soo celiyey dhakhtarka. Haddana weli aan weli hooshiisa bilaabin haa imid. Sariirtan haddaa kor ay leedahay, ani qof naafahay kor ma kori kari. Sariirtaa inta la iisoo dhigay, alxamdulilah, 12 beriyaan ku jira isbitaalkan. Adiga naqaskii aygu dheganaa waa ii furmay. Waxaa la yiri, "Sanbabadaada biyaag fadhiyo, wadnaha waa bararsan yahay." Alaa kulli xaal waa kaas. Alxamdulilah, daawooyinaan qaatay, daawooyinaan qaatay, waa la bixiyey. Wuxuu yiri, "Oxygenkaaga hadda waa caadi, gurigaaga iska tag, haddii wax kugu soo kordhaan waa ka daawadan qaad, 14 beri ka bacdi nagu soo noqo." Hadda noqodkiin halkaan imid. Marka dadka walaalahay waxaan u sheegaa isbitaalada inay tagaan, isbitaalada oo dadka Soomaalida joogaan. Aan isbitaalka la geeyey, Hindi iyo waxay joogeen iyo geeyaan. Qof adiga albaabka kuu soo istaaga oo luqadiisa intuu ka hadla lagaaga turjuma, maxaa u sheegan kartaa? Maxaase dhihi kartaa? Maxaase fahamsiin kartaa? Alxamdulilah, dhakhtarkan waxaa subaxdii waa kuu soo galaa, wuxuu ku leeyahay, "Daawadii xaalay maxaad ku dareentay? Sead noqotay? Maxaa isku aragtay?" Habeenkii markuu baxay waa kuu soo galaa. Marka isku hal miyaa? Isku hal ma ah. Caafimaadka horta Ilaaha haya, meesha lagu wareysanayna Ilaaha og. Waxaan bala siisana siduu kugu wareysanaya, suu caalkaaga ogaanaya, taasaaba loo dul qaadan karin. Wallahi horta aan qof qaxooti joogaan aha. Qaxootigan waxaa waaye barstamola ku horyaalo, sidaa rabtid daawo uma helaysid, sababtoo daawada qofkii markuu baaritaan gaaro waa markuu halis gaaro, markaas lee lagu baaraa. Aniga qof Nairobi soo aadi kartid mi qof naafaan ahay, jidkii waxaad u baahan tahay musqul, baabuur weyn ma ka dhigi kartid, ma fuuli kartid. Shanigaasna waa jiray cudurkan, laakiin muddu yahay.
Dhinaca kale, hooyo Deere Nuur Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in Doctor Cali Macow Aweys uu si fiican ugu dadaalay xaaladeeda caafimaad, waxayna baaq u dirtay dadka kale ee Soomaaliyeed ee bukaanada ah inay gaaraan isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii oo aysan yaraysan xanuunada.
Hadday soo gaari karaan Oo Ilaahay awood u siiyo inay dhakhtar ka soo gaaraan cudurka, aysan qarsanin, aynan sahlsanin. Sahalka anuu dhib ii keenay, waxaan macnimo leh iyo waxaan wax iska iisi waay saa u leedahay, nafsadaada wax liisku gelaysaba. Marka hadda alxamdulilah, Ilaahay waa ii gargaari. Daawada waxaan ka gartay dhakhtar naxariis badan waa u imid, shaqaale naxariis badan ku kontaroolaya, wax walba ku wareysanaya. Dhakhtarkii hore horta shaqaalihiis ma xumeen, laakiin caafimaadka iyo dhakhtarka ku horeysanaya kale ah. Ninka maba ajaanib maba kaa warqababa oksijiinkaaga iyo maama wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku dhahay isxooji sacyoob u baxdeed. Waxaana xoog may ku baxaa oksijiin, xoog maa lagu keeni karaa? Isxooji, waxa Ilaahay male tartiibkay. Alxamdulilah, markii dambe Ilaahay waa iigu gargaari. Kolley hadda daawada aada aada weyn aan ugu raystay ani, wax fiicanna waan ka dareemay. Marka walaalahay waxaan leeyahay, meel cidlaa xoolihin ha ku bixinina. Waxaa afkasaysiin, afahmaysiin oo kula dhashay u imow oo kaa naxaya.
Ugu dambeyntii, walaasha la dhalatay hooyo Deere Nuur Maxamed oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay sheegtay in fariqi weyn oo u dhexeeyo xaaladii ay ku sugneed hooyo Deero iyo hadda uu dhakhtarku uu ku dadaalay xaaladeeda caafimaad, wax badanna uu ka qabtay.
Aniga waxaan ahay Deere Nuur Maxamed walaasheed. Isbitaalada labadaba anaa ku haayay. Markay imaanaysa geerihii nololay u dhexaysay, naqaskeedu wuxuu marayay nihaaya. Muddo wiig ah markii laga bixiyo geedka wuxuu ku noqonaya meesheedii oo naqaska uu ku xirmayo. Markii ninka la yidhaahdo lagu xirana waa uu fiicnaanaya. 2 wiigaan inta kula jiray, difference weynaa u dhexeeya sida hadda ay tahay iyo sida ninka la yidhaahdo Ilaahay ugu gargaari. Marka xeryahaas Dhadhaab bay kusoo jiratay oo laga keenay. Haddana dhakhtarku wuxuu yidhi maba loo celin karaba, lianna qof aan naqas ka maarmin dhibkeeday leedahay. Alxamdulilah, hadda wax badan aan ka dareemaynaa, waa fiican tahay, waa ladnaatay. Hadda muraajacaan usoo celinay, muraajaco wax la yidhaahdo oo soo laaba ah. 2 wiig markay maqneed, awal 2 wiigay jiiftay, wiigna waxay jiiftay Nairobi West. Labadii wiig kabacdiyaan hadda muraajaco inta u nimid. Alxamdulilah, hadda daawaa loo qoray. Sanbabaheedu zaa'iday ahaayeen, biyaha ka buuxay sidii naloo sheegay oo aan micnaha nala tusiyey. Wadnaheeda aada u weynaay. Maanta wixii oo dhan kombyuutaraa la saaray, way fiican tahaa la dhahay. Laakiin weli laazuman qof naqas inuu ku xirmaa la ogaaday oo u baratay ma ka maaranto. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale, laakiin dhakhtarka wuu dadaalay. Dadka waxaan leeyahay dhakhaatiirta, dhakhtarka la kulma. Dhakhaatiirta meeshaan joogta shaqaalahooda waxa dhan dada jabanoo muhiima waaye. Maasha Allah, alxamdulilah.
Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyay odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee soo xulaya saddex kursi. Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed Hirshabelle SEIT waxa uu shaacinayaa odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka ah ee soo xulista ergada kuraasta ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Kuraasta la shaaciyay ergada soo xulaysa ayaa kala ah Hoob 015, Hoob 086, Hoob 274 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa ku guda jirta deegaan doorashadii labaad ee magaalada Beledweyne ah, waxaana kuraas kale ay ka harsan tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyay qabashada doorashada 11 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo oo ah goobta deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu soo bandhigay liiska 11 kursi ee doorashadoodu lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo kala ah Hoob 001 oo kursigan uu ku fadhiyay Warsame Maxamed Xasan Joodax. Kursiga labaad Hoob 018 oo uu hadda ku fadhiyo Qaasim Maxamed Jaamac. Hoob 038 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Hoob 101 ayaa waxaa hadda ku fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble. Hoob 060 oo ay ku fadhido Ubax Tahliil Warsame. Hoob 095 oo afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdikariin Khaliif Cabdi. Hoob 069 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Hoob 017 oo ay ku fadhiso Duniye Maxamed Cali. Hoob 020 oo uu ku fadhiyo Cali Maxamed Shariif Cusmaan. Hoob 013 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhiso Maryan Maxamed Xuseen. Hoob 021 oo ay ku fadhiso Maryan Xaaji Cabdi Geedi. Guud ahaan waxaa dalka si dardar leh ugu socota doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana maamulada qaarkood ay ku guda jiraan shaacinta deegaan doorashadii labaad, halka Koonfur Galbeed ay maanta soo gabagabaysay doorashada magaalada labaad ee Baraawe. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa si wadajira faahfaahin uga bixiyey waxay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland Mustafa Kheereeye iyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Maanta dee guddigan la yidhahdo dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa marti u ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha isweydiinayaan, oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibniaadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu wixii macluumaad ahee maareeyaha inagu noo kala baxayna inaan weliba warbaahinta siino. Wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa unbuu ahaa. Warku wuxuu ku kooban yahay xaaladda magaalada Hargeysa, biyaheedii, biyo ballaarintii, qaabka maamulka ee wakaaladda, shaqaalaheedan. Waxa weeye suu maareeyuhu uga warbixiyo ka guddi ahaan annagoo ka wakiila golihii, intaasunbuu ahaa. Waxa weeye wixii warbixinee aanu isla gaadhnay iyo wixii waraysana dhex marayna waan la wadaagaynaa saxaafadda insha Allah.
Ku sugan waa xaruntii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii maanta waxaa halkan noogu yeedhay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, oo dastuurku dee xaq u siiyey inay wada shaqayn iyo xog wareysiba la yeelan karaan hay-adaha dowladda. Annaguna anagoo taa ka jawaabana baanu nimidnay. Guddidani waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanayna waan uga jawaabnay wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka amba golihii wakiilada. Waan uga mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka ee halkan taagan inay xogtaasna weydiiyaan. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa inay xogtaasi diyaar u tahay. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqaysa horumarinta adeega biyaha Hargeysa. Taa waajibaadkeeda iyadoo ka duulaysana waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn buuxda la yeelato hay-adaha xukuumadda iyo golayaasha qaranka ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba. Waad mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tabinta warka dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.